الحمد لله الذي أنار قلوب عباده المؤمنين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى، أما بعد. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Si aad horumar u hiigsato adduun iyo aakharaba, hankaaga iyo hamigaaga sare u qaad. Waa xalqadii labaad oon kaga warramayno muhiimadda ay leedahay hanka sare, alhima alcaaliya, si markaa qofku uu u gaaro waxqabad weyn oo adduunyada ah, aakharana Ilaahay fadligiisa u mutaysto darajaat caaliya min aljanna wey. Marka waxaan ku bilaabaynaa himada caaliya. Waxa la yihahdaa hanka sare waa quwat lmu'min fii qalbihi, waa awoodda qofka mu'minka ah ay tahay inuu qalbiga ku haysto. Ilaahayna qofka mu'minka ah ee qalbiga awoodda ka leh ee hanka sare leh waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: almu'min alqawiy, mu'minka xoogga leh. Quwada lagama wado midda jirka keliya, inkastoo midda jirkaana ay fiican tahay oo haddaad ku dadaali karto jirkaaga inaad adkayso, qof xoog noqoto, wax ku jaban ma jiraan, laakiin midda qalbiga ah oo hamiga sare leh way midda hadda sii muhiimsan. Mu'minka qawiga marka khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif. Ilaahay wuxuu ka jiri daciifka, wa fii kullin khayr, mid walbana khayr baa leeyahay muslimiinta wey. Ixris calaa maa yanfacuka, nabiga alay waxa ku anfacaya ku dadaal, wastacin billah, ilaahayna kaalmayso, walaa tacjiz, hana caajizin wey. Marka quwadda xadiisku waa sii socdaa, Muslim baa soo saaray, xadiis saxiixa weeye. Marka himada iyo hanka sare waxay ku tusinaysaa qofka mu'minkaahu inuu qalbiga quwad ka leeyahay, Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Hanka sare wuxuu daliil u yahay layihahdaa qofku dadka khaaska inuu ku jiro. Sheekh layahay Ibnulqayim baa wuxuu leeyahay kutubtiisa mid kamid wuxuu ku leeyahay: alcaamatu taquul, waxay dhahdaa, qiimatu kulli imri'in maa yuxsin, qofku qiimihiisu waa wuxuu hagaajinayo. Laakiin khaaska, dadka khaaska waxay dhahaan buu yidhi, maalan culummada ayuu ka wadaa, waxay dhahaan buu yidhi kullu mri'in qiimihiisu waxay ku taagan tahay maa yatlub, wuxuu dalbo iyo wuxuu raadinayo. Marka bal isweydiiyo, maxaa ka fekertaa? Maxaa maskaxda ku haysaa? Maxaa rabtaa inaad gaarto? Bal qor, adana fiiri qiimahay leeyihiin. Ma wax yaroo adduunye ah? Ma wax aakhiraa ku jira? Ma see yihiin? Inaad diin barato, inaad wax xifdiso, inaad adduunye barato, inaad cilmi barato, inaad ummad wax u tarto, inaad community wax u tarto, inaad sadaqa jaariya ka tagto, inaad wax dhaxalgala ka tagto, ma ku jirtaa? Mise waa talxiis iyo dhaqaalo yar iyo shaqo yar iyo inaad meelaha marmarto un? Arrintaa marka aad u qiimeen wey, liannahu qiimahaaga iyo wasankaaga waxaa sheegaya waxaad dalbaysa wey. Kow, waxaan leenahay marka qofku waxa hankiisa kor u qaadi kara waxaa ka mid ah inuu akhriyo qisaska ambiyada wey. Ayaga waxay ahaayeen asxaabu himma alcaaliya, ayagaana tusaale wanaagsan noo ayo annaga haddaan muslimiin nahay wey. Nabiyullaahi Muuse maalan tusaale aan usoo qaadano. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu Tuura Siina yimaado, ballan 40 cawaa la siiyey. Wacadnaa Muusa 30 leylatan waatmnaha bicashrin, 40 cawaaliyo 10na waa lagu daray imow. Ilahay wuxuu yihi: walamaa jaaa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu. Markuu ballanta yimid oo Ilaahay la hadlay, horta waxaan rabaa inaan xusno ballantii intuusan imaan markuu soo dhaqaaqay. Aayad kale suuratu Taha waxay xusaysaa inuu ka soo hormaray ballantii, dadkii kale kasoo tegey oo ula socday. Markaas Ilahay wuxuu yihi: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Nebi Muuse, maxaa kusoo dedejiyey? Qaala hum ulaa'i calaa athari, Ilah way daba socdaan. Wacajibtu ilayka rabbi litardaa, waxaan usoo degday inaan ku raaligeliyo. Nebi Muuse markuu yimid, Ilaahay wuxuu yidhi wakallamahu rabbu, Ilaahay la hadlay, waa special, Ilaahay baa si gaar ula hadlay. Qaala rabbi arinii andur ilayk. Hamigiisu wuxuu gaarsiiyey uu u jeclaysta Ilahay subxana wa tacala inuu arko. Waxaa la yidhahdaa, waxaa laga qaadanayaa hanka sare siduu cajiibka u yahay ambiyada uu sareeyey wey. Inkastoo Ilaahay baray inuusan marka Ilahay arkayn, la yidhi: lan taraaniya walaakin undur ila jabal, buurtan fiiri, fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Buurta hadda waxay dhahaa masaarida markaad u tagto Duuru Siina waxay ku leeyihiin jabalu tajalli baa la dhahaa, buur yaroo meel ku taalla, Allahu aclam. Buurta Ilaahay nuurkiisa markaas soo baxay. Falama tajalaa rabbuhu lijabali jacalahu dakkan buu ka dhiga, wakhara Muusa saciqan. Marka hankiisa sare inuu jeclaystay Ilaahay inuu arko, tusaale cajiiba weeye. Tusaalaha labaad waxa weye nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu leeyahy: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, tusaale in kugu filan yahay, tusaale wanaagsan baa nabiga kugu sugnaaday. Marka nebigu hamigiisu wuxuu ahaa oo saarnaa hidaayat lbashar, khalqigu dhan inuu hanuuniyo wey. Wamaa arsalnaaka ilaa raxma lilcaalamiin. Dhaqaale ma haysan, resources ma haysan, dowlad ma haysan, powerful ma ahayn, ciidan ma haysan, army ma haysan, waxba ma haysan. Waxaana la yiri: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, khalqigaa dhan inaan hanuunisa lagaa rabaa wey. Taa waa hamiga adduunka u hayey. Hamigiisa aakhare ka waran? Hamigiisa aakharo, nabiga calayhi salaam jannada waa lagu bishaareeyey. Intaa kuma qancin, wuxuu yidhi jannada waxaa jirta hal meel ah oo la yihahdo wasiila. Halkaa meela hal qof bay maaragtay u qalantaa, hal qof, laba qof xitaa ma deeqdo, hal qof macnaha hal qof siduu fahmigiisa la socon, laakiin dad badan ma deeqda meesha. Wa arjuu an akuuna huwa, qofka anigu inaan waan rajeynaya. Ilaahay iiga barya inuu wasiilada isiiyo, anna waa idin shafeecaya. Annaga marka hadda aadaankan dhammayn dhahno.
Alwasiilata walfadiila Ilaah sii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tusinaysaa nebigu wasiilada meesha jannada ugu sareyso specialka ah inuu damaaciyey oo uu rajeeyey uu hami galay oo Ilaahay ka baryey uu yidhi arjuu an akuna huwa himma caaliya fi laakhira ku tusinaysa, lanna wuxuu dhihi lahaa jannada la igu bishaareeyey oon galay, maxaa u wata wax kale. Marka taasuna arrin cajiiba weeye. Waxa kaloo qofka hanka kor u qaada ambiyada, xataa haddaa istiraahda iyagu ambiyadii ahaayeen, dadka kaloo taariikhda sulxada inay akhridaan. Waan inuusan qofku hankiisu, waxay dhaheen culimmadu, han kasta oo ka maran aakhiro waa daciif. Waxbarasho kastoo adduun iyo dhaqaale kastoo adduun iyo ummad kastoo wax loo qabto, han aakhiro waa inuu ku jiraa wey. Waxaa la yidhaahdaa Muscab binu Zubayr iyo Cabdullahi binu Zubayr iyo Cabdilmalik Marwaan iyo Curwa binu Zubayr baa Kacbada agteeda ku sheekaystay. Markaase waxay dhaheen, nin walba adigu hami, bal tamano, nin walba adigu hami la imow. Marka Muscab binu Zubayr baa wuxuu yidhi, anigu xukma alciraaq, Ciraaq inaan xukumo ayaan rabaa wey. Cabdullahi binu Zubayr baa u jawaabo, wuxuu yidhi, araa himatika danii'a, himada inuu hoose aan u arkaa. Markaasuu yidhi, hay adigu himadaada maxay tahay? Wuxuu yidhi, anigu himadeedu waxa weeye Carab oo dhan inaan xukumo wey. Cabdilmalik Marwaan baa wuxuu yidhi, himada inay hoosaan u arkaa, liannahu anigu waxaan rabaa caalamka oo dhan inaan xukumo, dowladda adduunka ugu weyn inaan xukumaan rabaa. Curwa binu Zubayr baa hadla, wuxuu yidhi, himada inay idinku aakhiraad doorat, adduun baad doorateen, laakiin anigu aakhiraan doorta. Afartoodii midna ma dhiman. Muscab binu Zubayr Ciraaq wuu xukumay, Cabdullaahi binu Zubayrna wuu xukumay Madiine iyo Ciraaq iyo Xijaaz iyo Masar, waa tii uu Xijaaz meesha lagu dilayey. Curwa ninka la yihahdo Cabdulmalik Marwaanna markii dambe waa tuu dowladda Umawiyiinta qabsaday, wa acdamu dowlatin fi lislaam markaas fi lcaalam, dowladda islaamka ahayd. Curwa binu Zubayrna waxa weeyaan min acdami culamaai diin walcibaada iyo fiqihi Madiina waa tuu noqday weye. Marka waxay ku tusinaysaa hamigu meesha wax ka bilowdaa inuu yahay. Laakiin Curwa binu Zubayr tiisa waxaanu ka qaadanaynaa, afartoodii maanta waa dhinteen, afartoodu ahlu tawxiid ahlu islaam bay ahayd, ummaddan waa u khidmeeyeen, laakiin himadeenna isagu wuxuu arkay adduunyada, inkastoo ummadda la hogaamiyo wax la taro wax weyn ay tahay, haddana wuxuu doortay aakhira. Marka aakhira qofku inuu ku daro hamigiisa waa muhiim weeyaan, lianna aakhira waa daaru salaam wey. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam, daarta nabadgelyo weye. Yowm taxiyatu yowma yalqawnahu salaam, waa maalinta salaamta qofku maqlaya wey. Malaa'igtu maxay ku leeyihiin? Salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Waa soo fiicnaateen, hami saraa la timaadeen, waa soo wanaagsanaateen, waa soo camal fasheen, jannada gale, fadkhuluuha khaalidiin. Malaa'igtu waxay ku leeyihiin salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma Cuqba daar, nabadgelyo korka ahaato samarka aad samartay weye. Ilahi wuxuu leeyahay subxana watacaala salaamun qawlan min rabbi raxiim. Marka salaamtaa iyo barwaaqaha haddaad rabtid inaad maqasho, hamigaaga tan aakhira ku darsa wey. Waxaa kaloo hamiga kor u qaada qofku inuu akhriyo culummadu alhima alcaaliya maxay ka qoreen, ama culummada islaamka ha noqoto ama gaaladan hadda ambitionka wax ka qora ha noqoto wey. Sheekh Ibnu Qayim baa kitaabkiisa Sayd Alkhaadir wuxuu ku leeyahay kelimo cajiiba oo in yar kasoo hal jumla kasoo qaadanaya waqtiga yar awgiis. Wuxuu leeyahay yanbagii lilcaaqil, qofka caaqilka waxa u habboon, an yantahiya ilaa gaayati maa yumkinuhu alwusuul, inuu gaaro meesha ugu sarreysa suurtagal tahay inuu gaaro. Marka waxa imisa u baran kartaa ugu sarreysa Qur'aan xifdin kartaa, imisaa diin baran kartaa. Waxaa laga yaabaa adoo aqli leh oo akhyaara oo Qur'aanka xifdin kara weligaa inaysan kugu soo dhicin Qur'aan xifdisid. Maxaa u fariisatay? Maxaa ugu qanacday inaad Qur'aan xifdiyin? Waxaa laga yaabaa inaad adoo digrii qaadan kara inaadan weligaa inaad digrii qaato kugu soo dhicin. Waxaa laga yaabaa adoo buug qori kara inaad weli wax Qur'aan kugu soo dhicin. Waxaa laga yaabaa adoo ummadaadii iyo qarankaaga anfici kara inaysan weligaa kugu soo dhicin inaad u khidmayso. Marka gaayati maa yumkinuhu wasuulu, bal isku day inaad lifekaaga da' kastoo joogtid iyo gender kasta, ama gabar ah ama wiil ah ama hooyo ama caruur ah, bal inaad inta awooddaada waxba inaad ka tagan, wixii haddaad ka hoos marto waa nacasnimo wey. Marka wuxuu leeyahay falow kaana yutasawar liaadamiyin fi sucuudi samaawaat, haddii biniaadanka suurtagal u ahaan lahayd inay samaawaadka aadaan, la ra'aytu min aqbaxi naqaa'is, waxaan arki lahaa ceebaha wuxun inay tahay ridaahu bil dhulku in lagu noqdo. Kulli markaa sheekhu xilliga kalimaadka qoray xilligiisii cirka lama aadin, marka isku dayay af jireen fashilme, laakiin lama aadin wey. Marka waxa weeye, marka wuxuu kaloo kusii darayaa haddii nabadnimada lagu helayo dadaal, qofkii wax ka sokeeya ku qanca laftirkiisa, waxaan arki lahaa qof maaragtay meel faashil dhex fadhiya. Marka inaad akhrido hima alcaaliya maxaa laga qoraa, adiga laftirkaaga energy baad helaysaa wey, liannahu baniaadanku maskaxdiisu waxay hadda barteen waxa la yihahdo social mirroring. Waxa markaad akhrido maskaxdaadu mirror bay samaysaa, muraayad. Marka inspiration baa ku gelaya, waa dhaqaaqaysaa wey. Waxyaabaha kaloo lagu kordhin karo hima alcaaliya waxaa ka mid ah mukhaaladatu asxaabi alhimam alcaaliya, qofku dad han sare leh inuu la joogo oo markaa uu ka fogaado almuxbitiin, kuwa dadka hoobiya, lama baran karo, lama qaban karo. Wadankan marka hadda imid, dad baan waxaan weydiiyey inay wax bartaan rabaa 10 sano ka hor almost.
Maya, maya, wax dad baratana shaqa lagu heli maayo, dadku haddaba iska shaqayso. Dadku marka in badan baa ku ixbaadinaya, waxba lama baran karo, waxba lama shaqaysan karo, luqad lama baran karo. Imise qof aragto kule luqadda Ingiliishka xataa lama baran karo, waa luqad dhib badan, ka soco. Marka waxa ku fashilinaya, waxa kuu akhriya haddaad aragto, ka fogow weeye, liannahu niyadaada kaa jibinayaan weye. Nin buug qoray baa wuxuu leeyahay cajiib ah, wuxuu leeyahay bini aadamku laba qof hadday israacaan oo isla socotaan, marka laba qof israacdaan iyadoona qofna hadlin, qof adjustment baa meesha ka imaanaysa. Adjustment waxa weeye haddii qof dheeraynayo, waxa laga yaabaa qof baa hadda israacdeen, hadduu dheeraynayo waxaa laga inaad iska go'aansato inaad iskala dheerayso, ama asagu intuu ku arko inaad luudayso inuu iska dego kula luudo. Laba qof hadday isla lugayso, isla dhaqaaqdo, inta badan adjustment baa dhacda deg deg ah oo qofku qof midkood unba haddiiba tanaasula. Marka wuxuu ku leeyahay dad saaxiiba markaad la joogto adjustment baad samaynaysaa, ama adiga waxaad rabtay ka soo degaya lifeka, ayagaad ka soo kicinaysaa ood meesha adigu u socoto keenaysaa. Marka keebaa loo adjust garaynayaa oo loo soo noqonaya? Markaad saaxiibada la joogto u fiirso, marka ma hamigaagaad inta badan ka tanaasushaa oo waxay ka sheekeeyaanba adoo xataa iska dhibsanaya ula laabataa, mise waxa weeye muxuu ahaa ii sheeg ayagaad kor usoo qaadaa wey. Marka waxa taasna waa midda labaad wey. Waxaan kaloo iyadana muhiima waxa weeye oo hamiga cali lagu gaaraa in qofku hamiga la saaxiibiyo camal. Markaad wax go'aansato oo tiraahdo inaan Qur'aan bartaan rabaa, inaan wax barto, inaan waxaas gaaro, inaan digrii qaato, inaan shariica Islaamka barto, inaan ummad sadaqa jaariya sameeyo, inaan community dhiso, inaan camal waa inaad bilowdaa, liannahu camalkaas waxa ugu adag waa bilowga. Haddii kale wuxuu noqonayaa iska tamaniyaad iyo iska wishes buu noqonayaa. Laysa biamaaniyikum wala amaaniyi ahli kitaab, man yacmal suu'an yujza bihi. Camalka muhiim eh, tamanigu waxba tari maayo weeyaan. Nin buug qoray la yihahdo Brian Tracy ayaa wuxuu leeyahay buugga dadku markay setting goals sameeyaan intooda badanu waxay aadaan jasiirad uu ku magacaabay "One day I will", maalin baan samayn doonaa. Marka jasiiradda ha aadine, camalka hore ka bilow. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye himma kastoo la bilaabo sucuubaad markay timaado niyad jab baa iska yimaad, marka wax lagu daalo xoogaa muddo wadid, Ilaahay subxana wataala wuxuuna baryaa inaanaan jilcin oo hamiga dib loo xoojiyo. Walaa tahinuu, ha daciifina Ilaah leeyahy, walaa taxzanuu, ha murginina, wa antum alaclown, idinkaa sarreeya, in kuntum mu'miniin. Haddaad mu'min tahay ood go'aan aad ka timaado inaad Qur'aan xifdiso, inaad community u khidmayso, inaad waddankaa u khidmayso, inaad diin barto, inaad masaajid dhisto, inaad ceel qodo, inaad sadaqa jaari la baxdo, inaad muxuu ah programyo dacwaa samayso, wax Allah waxaa khayr niyeysato ha ka daciifin, adigaa sarreeya insha Allahu tacala haddaad mu'min tahay, Ilaah daraadiis u samaynayso. Tawakal cala Allah, camalkaagana bilow, wa cala Allahi qasdu sabiil. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.